Degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ee Soomaaliya hal qof ayaa la xaqiijiyey inuu dhintay, qofkana dhaawac ayaa soo gaaray oo fudud kadib markii askari ka tirsan ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan ciidanka dhalashadoodu ay tahay Jabuuti, ay halkaasi rasaas ku fureen. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in dilkaasi sida u dhacay. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Dadka ugu badan waxay sheegeen in boqolaal ka mid ah shacabka Buulobarde ku nool oo ka banaanbaxaya magacaabis iyo xilka qaadis degmada kusoo lallaabatay, dalbanayana in golo deegaan loo sameeyo, ay foodo dibadbixi isu bedelay, kadibna lagu banaanbaxay oo taayaro lagu horgubay, dhagxaana lagu tuuray ciidamada Jabuuti oo halkaasi marayay, taasi oo sababtay in askari ka tirsan ciidankaas uu rasaas furo oo dhimashii dhaawac ay keento. Maxamuud Axmed Juraay oo ah guddoomiyihii waa duqii hore ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, haddana ka tirsan odayaasha dhaqanka ee deegaanka, ayaa iiga warramay cabashada shacabka degmadaasi.
Waa mahadsantahay walaalka Xuseen. Marka horeeto waa salaamaya shaqaalaha Radio Kulmiye meel walba ay joogaan. Magaalada Buulobarde waa un kolley magaalo kamida magaalooyinka Soomaaliya. Waxay saaka ka dhacay waxay ahayn mudaaharaad sida caadiga, mudaaharaduna way ka dhacaan meelaha qaar. Dadkuna markay isu soo baxaan waxay isu soo baxaan waxyaabo kala gedisan. Fikirka saakay waxa uu ahaa dadku isugu soo baxeen ay ku mudaaharaadayeen inay diidan yihiin wasiirka arrimaha gudaha oo soo waday nin guddoomiye ka noqon doono magaaladan ama guddoomiye ka ah Hirshabelle ay magacowday, iyagoo diidanaa shaksigaas lasoo waday iyo wasiirka laftirkiisa. Markay ka war heleen in maanta ay kusoo fool leeyahay magaalada Buulobarde iyay horey u wada hadleen. Wasiirka arrimaha gudahana waxa uu sheegay inuu keeni doono guddoomiyaha. Marka diidanaan ay diidan yihiin guddoomiyahaas sababteeda keentay inay in badanoo dadka kamid ay mudaaharaadaan, taayiro ay gubaan, jidadka ay xidhaan. Kadibna waxaa xigay intii socday mudaaharaadkaasi dhimasho iyo dhaawac u kala yimiday wiil dhalinyarada magaalada kamid ahaa iyo dabcan askari ka tirsanaa National Armiga oo sarkaal xigeen ahaa oo dhaawacmay, oo dhaawaciisuna uu yahay mid fudud oo hadda la dabiibayo. Marka walaalkay, waxay dhacay ujeedada ka dambeysay in mudaaharaadka uu dhacana sidaa ay ahayd. Waxay dhiba uu ku gaarayna waa labadaa shaksi uu midna dhaawac yahay, midna uu dhintay.
Marka maxaa keenay in la xabadeeyo dadkan oo rasaas lagu furo?
Waa su-aal fiican. Ciidanka walaalaheena ee Jabuuti yaa hadda loo aaneynayaa inay rasaasta ay ku rideen oo wiilkaa dhintay iyo ninkaa dhaawacmayba labadooduba laba qofood oo isu dhoway ahaayeen. Meesha uu ninkan ku dhintay iyo meesha uu ninkan ku dhaawacmayna hal goob ay ahayd. Waxaana geystaa laleeyahay askari ka tirsan ciidanka walaalaha Jabuuti. Dee mar waxaan dhihi karnaa qadartaa socotay. Ninka ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa uu ahaa nin tuuta watay, waa dhaawac. Kolley rag haddii meel laysugu keeno, ciidan meel laysugu keeno, ninba go-aan si u qaataa. Iyagu hadda ma hubaysnayn, dhibaatana inay geysanayeen ma umalaynaayo, laakiin dad goobjoogayaal ahaa oo aan ku kalsoonayo waxay ii sheegeen in wiilka dhintay marka hore uu dhintay oo xabadaha ay ku dhaceen laba xabadooda. Askari ka tirsanaa ciidanka Jabuutiyana falkaa geystay. Kolley saraakiishiisana kumaysan amrin, laakiin go-aan isaga qaad buu ahaa, ama fulaynimaha ka noqoto ama si kale ha u noqoto, laakiin
Laakiin Jabuutaanka way joogeen meesha banaanbaxa ka soco soomaha oo fowdaday ka dhacaysa?
Ciidanka Jabuuti marka hore gaariyay wateen oo waxay u socdeen xero kale oo xerada ay kasoo baxaayeen horteeday la tageen dadkan mudaaharaadayay, waxyaabaha ay gubayeen iyo qashinka meesha ay dhigayeen.
Aaday ugu dhawaayeen.
Waxayna ahayd meeshii degmada ahayd horteeda. Ciidanka Jabuuti waxay u socdeen xeradooda, gaarigii ay wateen markay iska qaadbaageen birihii jidka lagu gooyey yaana shilkani uu dhacay. Dabcan ma ahayn ku talagal oo horey loogu talagalay in iyaga la carqaladeeyo.
Waaya.
Ujeedka loo mudaaharaadayana iyaga kuma soo saabsanayn marka horeetaba.
Laakiin waa saameeyey sooma?
Wuu saameeyey, kadibna waxaa dhacay shilkan ayaa dhacay.
Waa mahadsantaha. Waxaan rabaa, waxaad dhahdeen dadku waxay ka cabanayaan guddoomiye loo soo wado, iyadoo horena loo sameeyey laba jeer oo magacaabisa. Hal maraan ogaa in guddoomiye xilkii laga qaaday, uu diiday xilka qaadistii, marka dambe kusimo guddoomiye la sameeyo, hadda uu joogo guddoomiye cusbaa ee la magacaaban oo imaan doono.
Saddexda jeer magacaabista ay dadku ka cabanayaan oo kan hadda lasoo wada ku jiray maxaa wey?
Waa runta Xuseen, waa mahadsan tahay. Dabcan horta magaalada Buulobarde waxay hoos tagtaa maamul goboleedka la yiraahdo Hirshabelle. Maamul goboleedka ayaana ka mas-uula waxaa dhacaya dhammaantood, hadday qalad tahay iyo hadday sax tahayna isagaa loo aaneynaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynaha. Wasaaradda arrimaha gudaha lasoo marsiiyo cidda la magacaabayo iyo madaxweyne oo magacaabo, waa midda koobaad. Midda labaadna waxaan u aaneynaynaa xildhibaanada kasoo jeeda gobolkan ee kamid ah Hirshabelle. Iyaga ayaana inta badan dadka magaaladan soo kala waco oo habeenkii la faqo oo qaarkood lacag ay ku bixiyaan in dhibaatada ay ka shaqeeyaan ama ay dhibaato abaabulaan ama ay wax abuuri karo xiisad ay sameeyaan. Iyagaa laftirkoodana ujeedka ugu badan ka leh degmadan. Marka dadka meeshan degani waa dad loo kala hadlay, waxaana u kala hadlay waa xildhibaanada Hirshabelle. Runta marka loo hadlo, iyagaana kamid a maamulka Hirshabelle.
Marka hadda waxaan jira miya dadku ka bannaan baxaya?
Dowladda waxay ku qanceen dowladda Hirshabelle ay ka tirsan yihiin, waxay ku qanciyaan inay iyaga laftirkoodii dabka shiday soo xalinayaan. Marka dhibaatada ugu weyn waxa ay ka bilaabataa waxa waaye xildhibaanada kasoo jeeda gobolkan oo
Waxaan rabaa, ma hayo caddayn iyo xog ku saabsan xildhibaanada gobol ka soo jeeda ay hurinayaan dhibaato Buulo Barde ka dhacda, laakiin waxaan rabaa hadda waxaysan hubin oo aan caddayn loo haynin oo aysan ogeyn iyo dadku maanta u bannaan baxeen oo rabsho u sameeyeen oo ah qof loo soo wado sooma.
aad iyo aad waa wiil gudoomiyaha degmada lagu magacaabay oo halkan loo soo waday. Waa runta, adiga caddayn uma haysid, laakiin innaga caddayn u hayno. Aniga duqii hore magaalada Buulobarde baan ahay. Dabcan marka aan kula hadlayana inaan been sheego wax dhow ma ahan.
Waaya guddoomiye, waxaa tahay duqii hore ee magaalada, odayaasha waad ka mid tahay xoogaala. Buulo Barde waxbaa loo soo magacaabi jiray, banaanbaxna ma dhici jirin, weli kama ay dhicin doorasho. Hadda waxaa loogu cararaya in wax la doorto oo golo deegaan la sameeyo oo magaaladii loo qarbudayo, maxaa weye?
Aniga gola deegaan horta Hirshabelle madaxweyne ku-xigeenka mar yimiday halkan, isaga uu sheegay in guddoomiyaha hadda joogo kadib aanan guddoomiye loosoo magacaabi doonin, dadka ay iyaga soo dooran doonaan, gola deegaan halkan laga samay doono. Bandhigiisiina dadku way la qaateen, dabcan way ayideen. Dadka magaaladan degana waxay isugu hayeen in la sameeyo golihii deegaanka. Mar walba oo golaha deegaanka arrintiisa lasoo qaadano, dadku isku fakar maahan. Dad aada u fara badana magaaladan degan, dadka qaaraa diidanaa, dadka qaarna way raadinayeen. Sidaa daraaddeed isdiidanaanta dadka meeshan deganaa ayaa waxaa ka dhalatay in la abaabulo oo xildhibaanada ka soo jeeda gobolkan ay abaabulaan ciddi diidan, ciddii ku garbahaydna inay diido oo ay ka samayso waxyaabo keeni karaa in dadku isku hor yimaadaan ama wax la diido, kuwii ogolaana inay keenaan in la gaaro hadafkii. Marka isdiidanaanta iyo kala duwanaanshiyaha ayaa waxa uu markastaba sababay waxaan maanta dhacay aakhritaankii. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inayna kusoo noqonin magaaladan. Waa magaalo nabadeed, dadka joogan dad dhashay waaye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in qulubtooda Ilaahay isku deeyo. Waana Hirshabelle iyada laftirkeeda eedan awal iyo aakhir iyadaa iska leh. Waxaan dhici jirin inay dhaceen waanu wada ognahay in guddoomiye la magacaabo xilka laga qaaday, mid kale kumeelgaara la magacaabay, isagoo kii kumeelgaarka aanan xafiiska fadhiisanin, in guddoomiye kale haddana ay soo magacaabeen. Iyaga siday la noqotay, laakiin muhiimadda waxay ahayd dadka halkan degan in loo daneeyo, ciddii loo magacaabo ma la diidi jirin, waa la keeni jiray sidii loo keeni jiray. Laakiin magacaabista faraha badanna waxay dhalisay mar walba ayba waxay dhacay maanta inay dhacaan. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inaan lagu soo noqonin, iyaguna inay sixi doonaan aaminsanahay mas-uuliyiinta Hirshabelle. Iyagu xilka qaadista iyo xil magacaabista labadaba iskale inay fahmi doonaan. Waxaana ku dhex jira arrintan ayada ah dad mas-uuliyiin oo hadda xilka hayay iyo dad mas-uuliyiin oo xilka hore looga qaaday. Mar walba dadkan magaaladan degan inay isla deganaadaan yaan rajaynaynaa insha Allahu. Cid walba oo ku howlan dadka kala geysana waxaan leenahay walaalayaal, Buulobarde uma qaybsanto in dhibaato laga abuuro. Hal cadow aan leenahay, cadowgaasina waa nimanka nabadiidka oo Soomaaliya o dhan cadow la ah.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Intii dhibaato la geysan lahaa innaga dhexdeenaana inaan abaabulno, inaan iska dhicino nimanka nabadiidka oo jidadka marka horetaba naga gooy, ilaa maantana jidadka ay go-an yihiin. Marka qof la dilo muhiim nooma ahan ilaa inuu ku baxo gacanta cadowga isagoo iska dhicinayo maahane. Mar walba waxaan leenahay wax farxad gelinayo nabadiidkaas samaynina, waxaad samaysaan waxa Cadowga nabaddiidka ah ee dalkan iyo dadkan ku soo duulay mar walbaba wax adag gelinayo.